Aadan Madoobe.
Weli afligaadu ugu dare, weli afligaadu ugu dare, qabiilku u dhacay, hataa magac ahaan ma sheegin, qabiilku ugu dhacay. Hadda ninkaasay oo macnaha maxaa horta lagu dabagalay imaanaysa? Horta maxaa adig ninkan ku daba dhigay? Maxaa ku aragtay ninkan iyo adiga maxaa idinka dhexeeya? Ninkan yaa wax ka dhexeeyaan? Ninkan dawladdu wax ka sheegay, waxay tahay uu sheegay, waxaasaa loo daba dhigtay, soo maaha? Adi inteed ka soo gashay marka? Sababta tahay ninkan reason uu haystaa, qoraal uu haystaa, adduunku u qaybiye, afka uu ka hadlaayona waa loo qaybina, waa loo geynaa, caalamkaa loo geynaa, asaa loo yeeraa, la yidhahdaa si tartiiba meeshaan iskaga ba, hataa motion inay gaaraysa uma malaynayo. Marka waxaan dhihi lahaa gacmaha halis qabsado, inta oo maanta soomaalinimada jecel, waddankan ha laga badbaadiyo. Meeshuu u socda ilaaha ka badbaadin karo, annagaa ka badbaadin karno. Sababtay tahay horta tabar ma lahan. Aadan markaad hadda fiiriso xildhibaanada markay warqad soo qoreen, 2 toddobaad baarlamaankii waa uu furi waaye. Waa hadda dad yar oo isbiirsaday waaye. Marka hadday mar hore oo ayaga ninkaan meel saari lahaa, intaan maba soo gaarin. Marka annaga hadda shacabkii aan nahay, haddaan 100 ruuxoo shacab ah maanta Xamar istaagto ama adduunweynaha meel ka mid ah aan istaagno, waxaan naguma soconayn meeshay ku eg yihiin. Sababtay tahay annagaa dowladdii ah, ayagii waa adeegayaal, annagaa noo adeegaan. Adeegaaga ma rabo, intaasaa ku filanba. War adeegaa wado ma rabo, adeegaa ima qancinin, ma i qasbi kartid adiga. Marka intaasaa, marka inaan annaga istaagno waayo, marka inaan istaagno waayo awoodooda dhanba waa intaa waayo. Marka waxaan dhihi lahaa Aadan meeshuu maanta galay meel fiican ma aha, meel laga uunsanaynu ku uunsaday, asay u taalaa kolba kuwa kaloo banaanka joogaan oo hadda kadib oo Daamul Jadiid keeni doona.
Waay xalay xalay laakiin Xalay ergu u dirsaday Lafta Gareen, difaacuu yidhi kursiga aad saaran tahay inaan kaa tuuraaba rabaa buu yidhi, wax kale iskaba dhaaf kursiga qaladaa u fadhidaa.
Tii laf Tii lafta tii Soomaaliya soconaysaan ku yidhi adiga Aadan asaga meel loo maray la laacsanaa, asagaaba la raadinaya, dadaaba asaga raadinaya, dhaqaalaa lagu, wallahi waxaan kuu sheegaa inay dhaqaale ku bixin doonaan. Midda kale, nimankan dooni waxaa jirto oo la yidhaahdo, raalli ahaada, dooni waxaa jirto la yidhahdo karfanta gado, dooni la dhahaa jirto oo webi lagu gudbo, gees haddaad kaga istaagto adaaba dhimanaysaba. Marka waa qofaa ku celiya, dhexdaad kaga fadhiisanaysaa, gees haddaa u badato way kaga hoos baxaysaa. Marka Aadan doontaasuu saaran yahay ama xildhibaanada uu isku hadlayna waa sidoo kale, daqiiqaday isbedeli karaan. Sababta tahay qofka haddii la yidhahdo adiga shaqadaadaad waynaysaa, ninkan haddaad raacdid dembiilaad noqonaysaa, haddii lagu yidhahdo adiga waa ka soo haraysaa.
Lafta Gareen Lafta Gareen wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisii 15-ka Meeyuu ku egyahay, wax looga daba dhintaa male, wixii raacana hala tuuruu taaganya gawar.
Waxa waaye Aniga taasaan soo dhaweynaa, taasaan leeyahay. Aadan meeshii la gaartay la gaaraysaa, laakiin Aadan waa ku daayay, kuma hayso. Kulley mar dhow waad dhihi doontaa sheega de, taasaan sugeynaa. Midda kale waxaan rabay arrimaha ee Garoowe iyo Somaliland.
Waay.
Runtii waxay ayaareen turub ay ayaareen oo aan la filinaynin, wax la filinaynin maayo. Sababtay tahay siyaasadda maanta meesha dhacday waxayna bartay Soomaali nool inay jirto, dad Soomaali oo nool oo fikiraya inay jiraan. Sababtay tahay haddii oo see weeye maxaabiista ay qabteen ay Garoowe u soo diri jireen, Dhulbahantana Buuhoodle miya ama Laascaanood uu geysan jiray, oo maanta markii oo Xamar nimankan oo dhar sports loo geliyey, nimankan suudid loo taagay oo ii sheeg suud loo taagay oo boorsadooda, dharkooda, lacagtooda la siiyey, diyaaradda oo saas si toos loo kala wareejiyey. Meesha waxaa arkaysaa in oo runtii jabhad iyo dowlad in la kala noqday. Kuwii shalay la wareejinayay ama Laascaanood lagu soo waday, jabhad oo jabhad wax ka soo siisay ama jabhad jabhad wax ka soo wada waa. Laakiin kuwan waxaa u malaysaa in sidii systemka ahaa ay mareen, laakiin hal meel ay ka qaldameen keliya. Halkaas meel hadday saxi lahaayeen 100% ay noqon lahayd natiijadooda, laakiin hal meel ay ka qaldeen. Sababta tahay waxaa la rabay maxaabiistaas la kala wareejinayo inay hal saraakiil oo ku socoto laanqeyrtaas ay keenaan keliya ay ku maqaneed. Haddii la heli lahaa intaasi 100% ay noqon lahayd. Marka maxaabiis kastoo la wareejina waa ina laanqeyrtaas ay goobjoog ka ahaata. Marka hadday ay heli lahaayeen, ay ku soo xusi lahaayeen Meeshaasi waxay noqon lahayd 100%, indhaha caalamkana waa soo jiidan lahayn. Laakiin tanaaba waxa waaye Xasan waxay ku noqonaysaa iduugey iduugey, asagay ku noqonaysaa iduugey iduugey. Marka waxaan rabi lahaa qolada Dhulbahanto horta walaalahooda inay ka fogaadaan ma aha. Dhulbahanta aniga si fiicana u aqaanaa. Dhulbahanta waa dad aqoon leh, laakiin tawfiiq ma leh. Markaad fiiriso annaga iyo ayaga meel ayaga waxbay barteen, laakiin tawfiiq male. Annagana waa badannahay, tawfiiq male. Marka ayaga dad waalan oo garuumo watay u badan yihiin. Marka inay Soomaaliyana ku jiraan, Puntland, Somalilandna ku jiraan, oo mar walba ayaga in lagu hamaasho leh waa laga roon yahay. Marka waxaan dhihi lahaa Dhulbahante, walaalkaa shalay adoo dhibaataysan oo madaafiic lagu garaacayo oo lagu qaybinayo 9 bilood, qofkii naf iyo maal kula garab taagnaa iyo magac, maanta in oo jaga oo adiga naftaada maalintii lagu siiyo, maalintii kalena lagaa qaadi karo, inaad adiga magaca soo jireenka ah aad u baabi'isid iyo mustaqbalkaaga haddii aad baabi'isid, beri haddii adowgan afarta dhinac kaaga jiro oo uu kugu soo kala fareeyo, wixii kaa kicin lahaa maanta inaad adiga banaanka ka martid. Aniga waxaan u malaynayaa arrinkaasi inuu wato Firdhihi keligiis, giraadada ay ka madax bannaan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta inuu waanto, sababta tahay Dhulbahanta deked ma haysto, Dhulbahanta garoon caalami oo haweeney maalin shaqeynayo ma haysto. Marka Xamar muxuu ka heli karaa Dhulbahanta? Xamar waxa uu ka heli karo oo Ilaah uu og yahay bal noo sheega. Marka waxaan dhihi lahaa dadka oo hoogaha u maskaxroon Dhulbahanta inay u aqli celiyaan. Siyaasadda uu qaatay siyaasad ma aha. Weli gaarsimuu leeyahay, Jabuuti yuusan tegin. Hadduu Jabuuti uu tago wax laga faa'iidana male. Jabuuti waxa u daba socotana waxa waaye askarta oo maxaabiista laga haysto waaye. Inta la daba socdana maxaabiistaasaa loo daba socdaa, jecel loo qabano ma laha, wax jecelna ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa maxaabiistaas intaad gacanta ka hayso waay. Janis waxaad leedahay walaalahaada dhexda aga jir, maxaabiistaasna haddaad wax wareejinaysana walaalahaaga shalay ayaga kula soo qabteene, haddana ayaga qaabkii loo deyn lahaa kala haajo. Deked ma haysatid, saaxiib rasmiya oo dhaqaalo ku siinayo isku halleyn karta ma haysatid. Marka dhalinyaro fiican oo isku xiran oo macnaha dal iyo dibad isku xiran oo dawlad ku aabinayso oo adig toos aad ugu xiran tahay ma haysatid. Xaduud maanta aad la leedahay oo iidana ku kara aad leedahayna ma haysid. Marka waxaan dhihi lahaa deba ku cayaarayan Dhulbahanta, debkaas haska dhaafaan aan dhihi lahaa. Marka tii waxaan rabay inaan hal iyo laba ka yiraahdo Sheegow. Soomaalidana dhegaysanayso, Soomaali weyn dhan ayaa horta Sheegow arrintiisii waa la dhibaateeyey. Soomaali dhan ayaa dhibkaas loo geystay, khaasatan annaga. Laakiin Soomaali dhan, Soomaaliya naga badan annaga, Soomaali dhanaa la dhibaateeyey. Marka hoos loo soo dhaa ayaa annaga dhibaatada ay nagu dhacaysaa. Hasii ahaato Soomaali aaw waxaan u sheegayaa, haddii Xasan oo Sheegow shalay uu dulmiyey oo maanta asagoo mootaysanna haddana uu ku tilmaamayo inuu Sheegow ahaa ma'siyoole, taas waxa waaye garbihiisa laba malaa'igaa saaran. Islaanta uu leeyahayna Sheegow ayaa u galmooday. Ulamada kulley waa joogaan. Mar haddaad naagtaada tidhaahdo hebelaa naagteeda waxeeyey, naaba kuma aha adi, mana kugu xirnaba, maba kugu xirnaba. Sababtay tahay adig ma nin ma tihid miya? Marka adi naagtaada nin aad ka sheegayso, kulley taas diintaa qabto, ulamadana way sheegaysaa. Markaad naagtaa qof aad ku tilmaantay adi maba qabtidba. Marka kolleyba asaga ayaa aan ka sugaynaa dulmiga ilaa iyo hadda uu wado. Haddii qoli jareer uu lacag siiyo oo banaankaas ay soo istaagaan oo ay mudaharaad sameeyaan oo asaga garbaha uu ka galana, annaga agteena waa dil. Hadduu 90 jir yahay hataa dil baa ku qoran. Mana baajin karaan. Meel kastoo Soomaali joogto, annaga haddaan dhahna hataa jareeroo dhan hadday maanta banaankaa istaagaan, hataa Soomaalida kalena yeelayna in aan laga aamuso arrintii Sheego. Sababta tahay Soomaalida kala nagaga hanuun badan. Sababta tahay annaga waaba ka hadalnaa, jirtoo aamusan aanan ka hadli karin, kuwaasaa naga kul badan. Marka arrinkaasi waxaan ugu bishaaraynayaa.
Jugjug, adoo raalli ah, waxaan ognahay in beesha Sheegow Ay u diyaarsan yihiin intooda badan Xasan inay buurta la koraan oo maxkamad ay la fuulaan, xilka markuu ka dego maxkamad madani ah meel walba ha la tagto. Tii buu ka hortegayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Dad isla sheegow odayaal macnihii ka soo jeeda ayuu hoosta kala xiriiray, oo haddii loo baadana magacyadooda aan heli karno. Marka ma arkaysa dacwaddaasi in ay ka baaqsadaan beesha Sheegow, ma laga yaabaa mise way ku adkaysan doonaan si kastoo laaluush loo dhiibo?
Horta lacag qaadasho waaye. Lacagta iyaga la siinayo Xasan ma laha. Lacagta oo Xasan uu siinaya Xasan asaga ma laha. Lacagta Soomaali baa iskale. Ilaahay haddii aga soo qaadana ha cunaan. Sababta tahay hadday dhaafaan mid kalea cunaayo. Marka lacag hor qaadasho waaye. Go'aankana waa meeshiisii. Hadduu jago uu yidhaahdo guddoomiya idin siiyeen Boondheere, ninka Boondheere, magaca Boondheereba nin Jariir waaye, magaca asaa baxsadayba. Marka jagadana adiga waa maanta lagu dhiibaa, beri waa lagaa qaadaa. Soomaaliya ka dhexayso ama gurigaaga hataa waxaa laga yaabaa dawladda inay qof u soo magacaabo, adina guri kale qof kale uu leeyahay lagu magacaabo. Dowladnimada saas ay ku dhisan tahay. Marka jaga laaluush ma gasho, jaga Soomaaliya ka dhexaysa, qof kastaa loo dhiiba waana laga qaadaa. Saasaaba dowladnimadaa saas ahaba. Waa sida hadda masaajidka qofka imaamna laga dhigi karo waana laga qaadi karo. Waa sida oo macnaha adeega bulshada loo adeego waayo. Marka Sheegow arrintiisii haddii aan hoos u sii bahaa, beelaha oo Shiidle waxuu ku soo jeedaa asaga ee Shabeelle. Waa Shabeelle 36 qabiil, waa 36 qabiil oo hadda waxaa ka tirsan xisaabaadka kale oo meesha oo 44 oo Shambara ah iyo 4 oo ii sheeg Koboolo ah iyo lix Shiidle ah, 44, intaana ka badan. Marka dhaqaalaha maanta baxayna haddii la xisaabtamo, waxa ay bixiyeen Shabeello wax yar waaye. Markii horena dadkan Shiidlaha iyo Makanaha, iisheeg Koboolaha, waxa isku dirayna Xasan iyo hulufadiisay ahaayeen. Markii Sheegow oo meeshaas joogay ciidamada uu ku haysay, Xasan intii uu u yeeray uu dhahay Shiidle, wuxuu dhahay ninkan Shabeelle waaye, Itoobiya uu ka soo jeedaayo, deegaankiina ka soo saara. Asaga inuu meesha laga soo raadeeyo oo ciidamadiisa Xamar la soo geliyo, ciidamadii sidii loo dilayo loo dilayo loo dilayo, wax yaraa loogu soo reebay Sheego. Waxaasoo dhanna asaa ka shaqeeya oo Jariir dhexdeeda oo isu qoort qataaray, sida hadda uu u wado saasuu qoorta isu geliyey. Mar dambay heshiiyeen oo waan waan dhex gashay oo hal gacan ay noqdeen. Marka hasi ahaato, maanta haddii ay lacag qaataanna waa mid ayaga qusayso, waa Jariiroo dhan ma qusayso. Meel kastoo caalamka Xasan hadduu taladaa uu ku dego, Soomaaliya meel uu madax kaga bixin karo male. Meel al meeshuu madaxa kaga bixiyana hadde waa garab taagana, wuunana yaqaana. 2016-kii New York dhaqaalo uu qaadan rabaan ka reebnay. Fideoyada hadda waa la heli karaa. Engineer Yaro Shariif ayaa Ingiriiska ka imaadayoo meesha aan kaga banaan baanay isagoo Abdi Afey la socdo. Marka mana ka istaagaynon, waan wadaynaa ilaa iyo gabar intii nin Jareer uu taagan yahay. Xasan iyo familkiisay saameynaya, haddii asaga hataa baktiyo familkiisay saameynaysaa. Marka Soomaali meel ay joogtaan uu sheegayaa kelmadda asaga uu wado, islaantiya saan yeelan, islaan maba ku xirmaysaba, islaantaanba ku xirmayna. Gabadhana wuu ujaafaystay, owlaadiisu xaaran ka dhigay, islaanta uu qabayna zaneeluu ka dhigay, ilmahana wuu xaarantimeeyey, Sheegowna uu ku sii been abuuranaya. Marka dowladnimada iyo madaxnimada waxaasoo dhan qoraal waaye, qoraalaa laga samaynhaya, afafka badanaa lagu fasiraya. Marka waa mid beri saameyn doonto waddanka Soomaaliya, qof kastoo Soomaali ah ay saameyn doonto waay. Xasan waxa uu wado wax ani nafteeda iima fiicana waxa uu wado, sababta aniga Soomaaliya aan ahay way i saameynaysaa dhibka asaga annaga noogu wado. Marka Soomaaliya waxaan ugu bishaaraynayaa wax walba hadduu bixiyo kama soo noqonayso. Meeshii Ilaahay ugu talagalay tegaysaa iyo meeshii annaga dadaalkeena geyno.
Waay
Waana isku raacnay meel kastoo aan taaganahay oo dibaddaan joognaa maanta, qof aan kaga wareyn mala. Maanta haddii loo baahdo Geneva caawa waa tegi karnaa, tikid un baan goosanaynaa, wixii lagu tagi lahaa sharuuda ee waa haysanaa, meel kastoo aan gali karnana waa galaynaa.
waay.
Marka intaasaan Soomaali ugu bishaaraynaa.
Laakiin jugjug, laakiin jugjug meeshaada joog. Ee guddoonka degmada Boondheere ayuu hadda wadaa.
Intaan ognahay odayaal beesha Sheegow inuu, ma arkayse, ku qanciyo si banaanbax ay u dhigaan, ay u dhahaan Birmade dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyaha degmada Boondheere inoo dhiibay. Marka haddii jagadaasi loo dhiibo beesha Genaraal Sheegow, ma arkayse, banaanbaxyo lagu taageerayo ay dhigaan, sow ma dhaawacayso dacwadiinni ka dhanka ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu gaboodfal idinku sameeyey?
Ilaahay ha kusoo qaado, maalimo ma dhaawayso, guulay noo tahay. Sida hore loo sheego way guulay noo tahayo, waxay weliba noo sii adkaynaysaa inuu asaga dhib ka geystay, inuu asaga beeshan dulmiyey, inuu maalin ad weeraray, inuu oo sumeeyey, in xiniyaha garaacay ayaa dhammaan cadeymaha waxay u noqonaysaa laaluushka uu bixin doonaa. Weliba cadeyma buuxdo ay imaanaysaa oo macnaha markhaati noolay noqonaysaaba, sababta tahay meeshay ku banaan baxeen iyo meeshii ay uu jagada uu ku siiyey dhammaana imaanaysa, waa caddeemo buuxa imaanaysaa. Id allaale idii.